In haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigno inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan Khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi, ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kuba ku Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri, "Wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa." Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay, wuxuu, "Hooyoy, waxay igu hay jirtay ayay isku haysahay, bal fiiriyow dhah." Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen Khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan. Labada qofoo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tidhaahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, maalmaha waa cibaadaysateen. Waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta Islaamka ay ka been sheegayaan Khawaarijta, badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin lix nin iyo toddoba nin ayaa kugu xaajo gudanayso, mujaahidiinta ayaa kugu xaajo gudanaya dadka ay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annaga nala fadhina. Dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka beensheegidda diinta Islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan Khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay Khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan Khawaarijta. Intaasoo dhan oo xoo ahay dhaqan xumo ah Khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid." Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiina difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool shaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah, mooryaan diimeedka ah, ku been abuurtay diinta Islaamka iyo magaca Islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda Khawaarijta. Marka fariinta halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan Khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qeyba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere oo maalin walba fariin maran habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhimo laheedeen, haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada Islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteena Islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga Khawaarijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.